Markaa ani banaanka soo fadhiista, maxaa usoo fadhiisataa?
Indhahaaga shaqa aniyahay ma qabtaa miya?
Ilaahow, indhahayga nuurkooda asoo sama qaba ii keen.
Ilaahay oo indhihiisa naa kala ka ilaali.
Ilaahay, markaa ani tuugaale maa tuugay, ducadaada gooni maa ka dhigatid?
Isdeji qofya, Ilaahay ma iga xigtaa?
Okay, haddee saas tahay, anoo joogo adi Ilaahay wuu keenee, Ilaahow mid saddexa soo tus.
Afkaa Allah ku celiya Asbaxaya xuntaa, naag iga dambaysa ma jirtee.
Hadduusan rabin xitaa naagta anaa ku daraayo. Abshir, Ilaahay ducadee waa aqbale, ku nuursa waa kuwaanaaye.
Asbax inaad tahay olba waa ogaaye, baastiri naagtan taa ii keentay.
Marka hore waxay weydii waxna hubso.
Ninka cunugaa dhasha camal oo canaanowsaaye inuu ku qowmi ilowday.
Waxba kaama gelin, hubsiina hal dhanaa la siistaa maahane, naagtan waxay tahay ii sheeg.
Walaalkay oo bahyartu waa fiican tahay dhees maasaan u hadlooso.
Awalba inaysan baayarta fiicin oo bahweynta fiicanta waa laiska ogaay. Dumaashi macankaa la soo dhawo, biyacab.
Bariis iyo doora ku keenay cun.
Ayad maxaa u wadaa?
Baastadan ceriinka karsa dhihi rabaa.
Jah, awalba inaa iga jeceshaa waa ogaay.
Sharoobada eeko iyo kaniinigeeda baasto isku beddelaayo weligay ma maqlin.
Yarow, meeshaan ma dhaqaaqi kartaa? Adna luuqaan kasoo baxay, wax si fiican iigu sheeg.
Warkiioo kooban wuxuu wada fur dheh, baasta dayin fiiri.
Shaqaysaha fur, wax ku jirna itus.
Fiiriyaa, ma furi kartid, waxaaga mal furna, wixii maxaa loo furaa?
Warkaas iguma socday, keen bahashaan. Maxay yihiin sharaabadan iyo kaniiniga aan u wado?
Ramadaan markuu dhammaanayo qoftaan see eed.
Caata nafay ahayd.
Haye, adile fiiri, see wacyishay u qurxnaatay.
Ilaan sharaabadan iyo kaniinigaana saan ku noqotay.
Haa, eekaa la dhahaa ama teedkee furtaa, hurdo fiican ee leeda, waa luu cayilaa.
Waxaas shaqadeeda maahane, waxaygiisii maxaa?
Qof walba waxaa u keenan isku qanceen.
Hee.
Oo rufyaankan la hadalkiisa aqaadisiin. Waxaa iskula joognaba waa qalad.
Alla xaaji.
Waa sheeko kale.
Waxaad kala xiriiri kartaa furaha 5503005.
Baan kala socdaa Kismaayo, kubadda waxaan ku bartay Carmaayo, dharbaaxaan ku dilaa dhilmaayo.